Lacagta ay qaadaysaan. Wuxuu yidhi $115 bixi buu yidhi. Somali Gamerow, haddaa $115 bixi weyday 10 daqiiqa buu yidhi, waxaa bixinaysaa $315. Waa yaaba maskaxda anigu marka waa xanaaqsanaa, maamada shirkada ku xanaaqa. $115-kii baa siiyey, $115-kii baa siiyey. Wiilkii baa isoo wacay, wuxuu igu yidhi, "Somali Gamer, waa tigidka u bedeshay," buu yidhi. "$115 bixisay," buu yidhi. "Barnaamij waxaa lahayd," buu yidhi, maxaa la dhihi jiray, bedel free ah baa lahayd," buu yidhi. Midda kalena wuxuu yidhi, mar walbana mataqata airportka inaad ka bedelatid ama shirkadda ka bedelatid buu yidhi, xuquuqdaadii dhan waa lagaa qaatay buu yidhi, adiga si free ah uma bedelan karid buu yidhi. Waa yaabay aniga, waa yaabay, waa iska soo tegey. Kiibaa waca, waraa tug baa taa waan ku yidhi, anigu jimile hadda maxaa kaa kusheeya. Kiibaa waca, $115 aan lacagtiisa lamarkiisa ku daraa waca. Tug baa taa waan ku yidhi, waraa $115 waa ay qaadata baan ku yidhi. Bedel free ah systemkii ugu jiray tikidada ma jirin miyaa mise 4.5 baa meesha lagu keena? Systemka waxa igu jiraan ku yidhi inaan free bedel leeyahay, waayo $115 ay qaadatay. Okay, waa iska dhaafay. Maxaa dhihi jiray, waxaa rabay inaa Sweden booliiska u sheegaanaba. Waxaa ku yidhi malaa adiga 13-ka bishaa baxaya, Google badna waa loo gulbashaa, waa iska dhaafay. 13-ka bishaa imaada, waxaa imaaday shalaytoo le 13-ka bisha oo buuqa dhacay, problemka imaanaysa, pointiga ugu weyn meeshaan wey, sheekada ugu weyn. Waxaa imaaday garoonka Aadan Cadde Muqdisho imaaday, waqti hore imaaday markuu Farmaajo soo degay wey. Farmaajaa soo degay, Farmaajaa soo degay. Markaas adiga waxaa ka soo horreeyay hal sac ka hor baa imaada, waqti hore imaada. Saa maalinta dhow waa soo daaso maaha, waa soo daahay 10-kii bisha, laakiin aan khaladka anaa iska lahaa, maca lacag baa laga sii qaaday $150. Wax dhow ma bixin, waa iska dhaafay. 13-ka bisha imaada oo shalaytoo ahayd, waqti hore imaada. Waqti hore maadaama imaaday, airportkii baa imaaday, JKM kii baa maray si dhalinyara, askarta si nidaam ila macaamuleen, booliiska si immigration si nadiif ah. Beeshii waa ka baxa. Booliis ima haysto, dhegeysta, booliis ima haysto, immigration ima haysto, dowlad ima haysto, cid haysta ma laha. Sheekada dhegeysta. Makhaayadii baa iska fadhiistay beesha mataqataa ciisag hoolka lagu sii sugayay, makhaayad ku koraysa iska fadhiistay, waa iska cunteeyey, waa iska cabitaaneynayey, waa iska sheexeynayey, jawi degan baa iskaga jira shalaytoole. Hoolkii baan galay. Sheekada beesha ka badan waysa. Hoolkii baan galay. Ilaa amarka checkinkii baa badnaa. Diyaaradda Turkish Airlines, in runta loo sheegay wey, waxay leedahay lix checking, lix checking. Wallahi anaa yaabay. Bahal yaroo surka la surto oo qofka markuu ku seexdo oo kale maca waa soo hilmaamay, checkinkaas kaga hilmaamay. Checking, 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 waa wareer maskaxda daraadis. Shirkadda airportka in laga qabto wey diyaaradeeda labaa iska dhashay, waxay qabtaan baa garan la'aani dadka awoodda u sheeganayaanba. Ilaa amarkiis checkingkii baa soo maray. Waxaa sir waxa waa nidaam amnigaa laga talinayaa. Checkingkaaga mar, checkingaa iska mara, tirada waa ku wareeray. Checkingkii baa maray. Checkingkii markaa maday, alaab baa ku hilmaama, alaab surka isaaneed baa ku hilmaama. Sanad ka horna Turk maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jirayna, checking daraadiisna jaakad baa ku hilmaama, wareer daraadiis. Checking in airportka mataqataa nidaam loo yeelo wey. Lix checking weligee ma arag ani. Marka madaxweynaha ka codsan lahaa ama mataqataa wasiirka airportka, kaabta waa u dambeeya, iskaba dhaaf kaas meel idhigba. Airportka waxaa ka codsan lahaa madaxweynaha inuu checking yareeyo. Haddii kale waxaa loo dareemaya in anagu mataqataa dad mataqataa ciise buufsan laga dareemaya. Ajaanibtii baa wareereysa, anigii baa wareeraya, muwaadinkii baa wareeraya, maamada airportka la marsiinaya wareeraya. Wareer.com. Lix checking baa maraysa, qofka alaabtii uu tamca uu ka hilmaamayaaba. Adi dhimalaa checkingkii baa maray, alaabtii baa hilmaamay, dib baa ugu soo laabtay, waa soo qaatay, immigrationkii waa dhaafay, hoolkii baa gala, waa soo cunteeyey, hoolkii baa gala. Bahaleena gabadha mataqataa ciise diyaaradaha qofka fuulaya garanaya, checking waxaa jira hoolka isku checking bay, weliga ma aragay. Waa amniga laga talinaya, dhib ma laha. Bahash calaamad bay soo qaadatay, jirkigay marmarisay, checking bay marisay, boorsadii ey baa la saaray, ey baa la fiirfiirshay boorsooyinka o dhan, dadka hool ku sugnaay oo dhan. Beesha hoolka diyaaradda lagu sugo weeye. Gudihii baa iska gala. Isla markii maskaxda waxaa kusoo dhacday inaa hilmaamay baashi surka, waa dib baa u laabtay, baashii baa soo qaatay, haddana waa la checking gareeyey. Marka sheekaa iska gala. Waxaa la sheekeystay Favori kuwii u shaqeynaya, dhalinyarta u shaqeynaya Soomaalida la sheekeystay, gabadhii Turkida oo ibaaraysa la sheekeystay, sawiraan bay ila galeen dhalinyarta mataqataa beeshii airportka ila joogay, waa isoo dhaweyn, waa isla qoslinay, fidiyaal baa isla duubeynay. Ilaa amarkiis mid Turki ah oo mataqataa meelaha burbursan yahay baa soo booday. Aniga Turki baa isdagaalan, Soomaalida ismaana dagaalan. Sheekada dhegeysta guys. Wuu soo booday, gabadha Turkiga u yimid, wuxuu ku yidhi ninka haba la hadlinba. Gabadha Turkida isla kaftamay oo check garanaysaa, isla kaftamay. Markay checking ku dhamaaday, anaa ugu dambeeyey ileen. Way soo booday wiilkii, ninkii odaygaa soo booday, kiyaalaha madoobe qabay oo filaan cad qabay oo ma aqaan Favori calaamadeeda saarnaa, wuu soo booday. Ninkaan lamaba hadli karid buu yidhi. Okay, nin wiilkii oo Soomaaliya meesha taagnaa ii turjub, wuxuu yidhi gabadhan waxaa lagu yidhi ninkaan lama sheekaysan karin. Gabadhii waa salaam, macsalaam baa ku yidhi, waa kala tagnay. Ilbaabkii baa istaaga. Ilaahay baan ugu dhaarshay, dhegeysta, albaabkii baska laga raacay baa istaaga. Mid baa taagan boarding passka eegayo, boarding passkii baa eegay, boarding passka igu eegay, baskii baan fuulayay. Inta baska aan fuulayay, ma aamini ka dhaan, Ilaahay baan ugu dhaarshay, dhegeysta, kaamirada macbaa laga eegi kara, ani been ma sheegi karo. Baalla kuwi midiidaa la jirto oo mataqataa shuuto eego baa jira oo been ay sheegin baa jirta. Wallaahi ma eegi kartaan guys, ma u malayn kartaan.
Ninka baska wada, dadka baska u diyaaradda intuu u kaxeeyo, hoolka intuu kasoo kaxeeyo, diyaaradaha u dhadhaweeyey baa la baara. Ma aamini karaa? Su-aalaan weydiinaya: nin highwayga fuushan oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo baska matqata dadka ku qaada shacabka oo diyaaradda hoosgeenay, ninka baare ka waram? Turkida baaraysa, bal Ilahay baan u dhashay ka waram. Ilahay baan u dhashay, Ilaahay baan u dhashay, bal aamina waxa bal ka waram. Ilahay baan u dhashay, wax la dul qaadan kara miyaa? Qof damiir ah oo Soomaali u dulqaadan kara miyaa jira? Waa maya. Wallahi cirid kuleel ba intay soo dejiyeen ninka baska wada. Hadda diyaarad kulu ka yimid diyaar, hadda waa nin highway ku dhex jiro oo hoolkii dhaafay. Sharci dhigaya adduunka maba jiraba, sharci adduunka dhigayaba oo Ilaah abuurtay maba jiraba. Nin dadka baska geenaya oo checking soo dhaafay oo dowladda mataqataa airportka baskeeda wada oo mataqataa ciise highway ku sugan, how the fuck loo baaraa? Wax adduunka caqliga, wax sharci adduunka meel ku qoraya ma laha. Of course waa la baaraya. I don't know beesha lagu baaray, garamayo. Qof mataqataa baska ku sugan oo baska aan ka dhex bixin oo dadka diyaaradda u geynaya oo soo kala laabanaya waa la baaraya adduunka. I don't know, garamayo. Safety dartiis miyaa? Garamayo. Waa nin diyaarad kale, haddana diyaarad kale ka yimid. Dhegeysta, diyaarad kale ka yimid oo dad kale keena. Hadda waa diyaarad kale buu ka yimid oo dad kale uu keena, anagii baa fuulayna. See loo baara? Anu garamayo. Cabsida Turkida qabta oo airportka mataqataa dadka Soomaalida cabsida ka qabta garamaynaba. Adii safety dartiis baa ninkii baa la soo dejiyey qorax kuleelka dartiis. Kabihii baa intii laga bixiyey, kabihii intii laga bixiyay baa la yidhi, kabihii intii la baaray. Hadda qofka in la baaro soo maaha, kabaha bixi baa la yidhi. Wallahi waa ujeedaa wiil Soomaali ay tusayo oo wiil Soomaali ay tusayo oo mataqataa Favori u shaqeeya ay tusayo. Soomaali Gamer anoo sii mashquulsan buu tusay. Soomaali fiiri wiilka baska ka shaqeeyaa la baaraya, fiiri wiil. Waa fiisha mise wiilkii baa intii kabaha laga bixiyo, baska wada intii kabaha laga bixiyo baa la yidhi kabaha gasho, gaariga fuul baa baska fuul baa la yidhi, baska wad baa la yidhi. Wiilkii baska la sheekaysta, waay kabaha lagaaga bixinaya? Wuxuu niyo dadkii bufus iska qaba, baaristooda iska badan, problem. Anagoo hool ku dhex jiro oo laisoo baaray airportka intaan soo gelin laisoo baaray ba haddana saa la geliyaa, waa iska dulqaataa, waa iska shaqaysanaa buu yidhi, dhib malaha saaxib. Kabacdi baski baa fuulay. Ninkaa Turkiga wuxuu arkay anoo dadka la sheeksheekaysanay, dadka la sheeksheekaysanay, xog raadinaya u arka. Way Turkidu ila socotaa, ani ma ogi. Turkidu ila socotaa, anoo xog raadinaya arkeen, airportka xogtiisa raadinaya. Ilaa amarkiis safkii baa gallo, safkii diyaaraddaa gallo, janjarta loo fuulay waa garanaysaa, janjarta loo fuulay gallo. Dhag, anaa ugu horeeya baska, anaa kusoo degtay, anaa ugu fuulay, anaana kusoo ugu horeeya kusoo degtay. Safkii baa gallo, dhag, safkii baa gallo. Ilaa amarkii gabadha janjarta taagan, baasha janjarta lagu fuulo diyaaradda waa garanaysaa, caawinta janjarta midda lagu caawiyo dadka inay janjarta ku fuulaan baa fuula. Safkii baa galnay. Gabadhii Turkida waxa u dhiibay, maxaa dhihi jiray, waxa u dhiibay, maxaa la lahaa, boarding passka ama seatkayga u dhiibay, beshaa fadhiisana u dhiibay. Gabadhii warqad bay wadataa, tick bay saadha. Marka tick bay saadha, way qaylisay, "Go, go," bay tiri. "Isdeji baan kula ku maqlayaa, si tartiiba isii, isdeji waan ku maqlayaa," baan kula, qaylada jooji. Jarjartii baan fuula. Jarjartii markaasaa u fuulay, hal nin oo Turkiya ama soo booda bul meel uu ka soo boodo kaala sheeg, ila ninku waa managerka leh Turkidaba. Hal mar buu soo booda bul. War waxa ninkaan soo booday waa yaaba. Hal mar buu saa isoo dhufta karaa kumidiidaa jirta baa la dhaho. Ninkii Turkiga saa usoo booday, isoo dhuftay, waa yaaba. Jarjartaa kasoo degta. Maxaa rabtaa baan ku adimaba ku gelinaya. Calaamad ma laha, jaakad ma xidhna, kaar ID card ma wato, shirkadda wuxuu wata ma laha. Waxaa u moodaaba si aan u labisana. Ka war haddaa airport kugu xukumo, ka waran? Waa awoodda ugu dambaysa. Ninka awoodda airport ku leeyahay lama malayn karaba, cid kule maba garan mayaba, ma fahateen? Waa yaaba. War maxaa garataa baan ku yidhi, maxaa doonaysaa baan ku yidhi. Nin Turki u ahaa. Maxaa doonaysaa baan ku yidhi. Markaasuu yidhi maba deelis, off baa taa ku lahaa. Maxaa khaldan baan ku yidhi, off aa dhehaysid, sabab baan ku yidhi off? Maya, off baa taa. Tartiib dhalinyartii baa ila hadashay oo waxay dhaheen Somali Gamer tartiib isdeji bay dhaheen. Somali Gamer waa fuulaysaa bay dhaheen, isdeji. Okay, waa tartiibta boorsadaan soo jiita, gacanta handbagta awatay, dib baan usoo degay, waa isdejiyey, dadkii baan fuulay. Ma fuula, tartiib baa dadkii baa fuulay. Kabacdi ninkaa wuxuu soo istaagay, kabtankaaba diiday inuu ninkaan wadaba. Kabtanka ani kabtan xagga iska aragnaa. Wuxuu soo istaagay kabtankaaba ninkaan diiday inuu kaxeeyaba. War ani kabtan xagga iska arag, kabtanka diyaaradda ku dhex jiraa, anina shacabkii marka kabtankaa diyaaradda ugu fuula, kabacdaa shacabka soo fuula, soo maaha sida caalamka? Ugu lahaa ninkaa kabtankaaba diidaba. Yaab aniga, war kabtan xagge iska aragna? Waan yaaba, nin ninka xagge kaala qaada? Waan yaaba. Kabacdi Ilaahay amarkiis ninkan Turkiga ah booliis ugu yeeri buu yidhi. Booliiskii baa yimid, taliyaa yimid, askari baa yimid, askartii baa timid. Maxaa meesha joogo? Hal askari oo mar walba diyaaradda internationalka mar walba ag joogaa jira. Hal booliis wiil goofiyad qabaa jira, ul wata, waa aragtay, waa meel idaacadda haddaa ka shaqeysaa, wiil ul wataa jira oo dhahay Soomaaliga ninkaa uu kaa gadanaya. Shaqaalayaasha sabca way dhahay ninkaa waa ka gadantaa dhahaya. Ninkii baa booliiskii baa yimid, taliyaa yimid, wuxuu yidhi Somali Gamer asaga ula hadlay kibirkiisa maxaa wuxuu kala hadlayaa meel sare. Ninkan kibirkiisa anaa nii sheegaas, dhegeysta.
Wuxuu kala hadlayaa meesha ugu sareysa diyaaradda oo jarjarta meeshuu fuushan yahay midka dadka welcome dhahaya buu fuushan yahay kala hadlaya. Wuu soo degtay, wuxuu yidhi ninkaa off buu yidhi. Off maxaa ah baa lagu yidhi. Markaas off maxaa? Taliyihii lama hadlin. Taliyihii wuxuu ku yidhi ina keen buu yidhi, keen aday. Ninkaa diyaaradda uu kuu diiday inuu raacay, ninkaa managerka diyaaradda Turkish Airlines u fadhiya Muqdisho weeye, ee uu kuu diiday diyaaradda inaa raacday, ina keen. War maxaa ina keen? Horta ila hadla ani, maxaa khaldan? Dadkan weydii, yaa khaldan horta weydii, maxaa diyaaradda laga reeba sabab weydii. Maya, ina keen off. Dhalinyartii baa la hadlay, war ninkaa kibir buu ninkaa ku reebanaya galdare, ninkaan xaq buu leeyahay diyaaradda taliya saar. Taliyihii wuxuu yidhi maya niyo, maxaa dhihi jiray, soo bax. War taliya caadi iska dhig baan ku yidhi, shadaak iskana caadi iska dhig baan ku yidhi. Ilaa amarkiis mobilka la soo kala baxay inaad duubaaraba, ma fahanto video macaa inaad duubaaraba video inaad ka duubaaraba. Isla markii taliyaha wuxuu yidhi mobile ka qaada ninkaan buu yidhi. Mobilkii baa ilaa amarkiis wiil yar oo mataqataa mid xun oo kuusan oo calool kuusan baa mobilkii uga dhegay. Mobilkii baan kula qabsaday, mobilkii ii daayaan ku mobilka anaa askar ninka anaa duubanayaan ku, ma fahanti, khalad buu iga galay, kibirna wuxuu diyaaraddu iga reebay. Saldhigii baa dhahday cidna saldhig uma xirin, inaa fahantaa isku day, cidna saldhig uma xirin. Askartii baa israacnay anagoo isku xagsan oo mataqataa cizi oo ku xanaaqsan oo dhahaya ninkan Turkigaan amraya, immigrationkiina mataqataa ka awood batay, maxaa la dhihi jiray, booliskii ka awood batay, amarkiisa la qaadanaya, wuxuu raba sameynaya. Waxaa ku yidhi niyow aronow saa mataqataa elboor ku joogtaa garamayo. Daa waxaa tagay saldhigii, cidna iguma xirin, cidna qol jeel ima gelin. Obarkii baa tagay, report baa ninka baxsada. Ani cidna dadka dhahay Soomaali Gamer Xamar baa lagu xiray, Soomaali Gamer mataqataa cizi Xamar baa mataqataa jeel buu ku jiraa. Ani cid i xirtay maaha, Turkidii baa isqabsana, nin Turki a isqabsanay, qof Soomaali oo isqabsanay oo ilaa abuurtay maba lahaba, Soomaali ismaba aragba. Reportkii waxaa yidhi ninkaanba aniga diyaaradda iga reeba, report baaba ka bixinaya baa iriba. Xataa Britol maxkamad baanu sugaysa, adigu waa sheekeynaysaa sheekada, maxkamad bay tagta. Ninkaa Turkida waxaa ku yidhi report baaba ka baxsanayaaba. Taliyii baa la yimid, wixii baa la yimid, markhaatiyaashaa la keenay. Ninkaa waxaa la yidhi waa ka khaldan tahay baa la yidhi, ma fahamtay? Ninkaa waa ka khaldan tahay. Maxaa la dhihi jiray, gabadha mataqataa ciise waxaa jirta gabar macaa mataqataa haysata, maxaa la dhihi jiray magaceeda, Xamdam yaalla. Gabdhii Xamdiya waxaa u sheegtay ninkaa waa ka khaldan tahay baa la yidhi. Ninkii baa loo sheegay, ninkaan waxna ma samayn, cadeymo waa la keenay, report baa 4 saac socday, 4 saac baa report socday, dhegeysi camera in lasoo eego iyo mataqataa wax cadeyna waa lagu waayay. Taliyii maca markay soo kaxaynayay macuu Soomaali waa lagaa khaldan yahay maca uu yidhi asaga maca maxaa la dhihi jiray, xaggaasaa mataqataa ciise warqad lagu kala qortay inaa khaldan laga khaldan yahay la sheegay, wuxuu dhan la sheegay. Kabacdi dhibaatada weyn oo jirtaa nii sheegaya. Marka ninkii maxkamad baa lagu ballamay adi Britola insha Allah sabti ah. Okay, ninkaa problemka weyn baa nii sheegaya. Kow guys, problemka elaboorku ku haya ninkaa nii sheegaya. Elaboorka problemka ninka ugu weyn ku haya waxaa weeye, kow, weligii ma aragteen qof immigration ku dhigin, qof ku dhigayo, qof shakhsi ku dhigayo? Waa ninkaa nii sheegaya, waa ninkaa soo taani tuso elaboorka. Ninkan qof walba waa ka cabanaya, shaqaalayaasha ka cabanaya elaboorka Soomaalida joogto, booliiskaa ka cabanaya, wasaare nin bedela, ninkaa una bedela wasaare khayraa la hadlaya, kama hadlayo ku-xigeenkiisa. Ku-xigeenkiisa arono ninkaan bay wada shaqeeyaan baa layidhi, ma fahamta? Saa xogta ku heli, ani waxaa qariya ma hayo. Ninkan sugaan effect aan ii saaree, ninkaan baan tusaya, sugo. Ninkaan way ninkaan xoogga elaboorku haysta waa ninkaan Turkiga ah. Ninkaan way, you see this guy, Turkiga ah way, calaamad ma wato, goofiyad buu si qabaa, waa la dheeranayaa. War elaboorka ninkaan awooddu ku leeyahay wallahi uma malayn kartaa, wallahi oo billahi awooddu ku leeyahay elaboorka you cannot imagine, maskaxdaada ma geli karto. Kibirka, isla weynida Soomaalida dhan oo joogto waxa u malaysa inuu asaga maamulaba dee, inuu asaga maamulaba dee, inuu asaga maamulo. Mid xun wuxuu wataa oo turjumaan uu wataa, hadduu la dhaho luuqaasa qof ka baxa wuu turjumayaa. Mid xun wuxuu wataa turjumaan wariif ah oo mataqataa jaajuus ah is leedahayba. Hadduu qof luuq ka maro wuxuu leeyahaa ninkaa wuxuu yidhi luuq baa la mara. Waa aniga ninka keliya aan la yaabanahayba. Wuxuu wataa turjumaan mataqataa wariif ah, erey walba oo qof Soomaali oo ag taagan wuxuu ku hadlo u turjumayaa. Waa ninka haysta mataqataa, maxaa la dhihi jiray, Turkish Airlines mataqataa Muqdisho haysta wey. Waxa walba ninkan wuu sameynaya, wax walba awood leh, ma fahanteen? Dad badanna maca way isqabsadeen, dad badan elaboorka qof is isqabsan ma laha, qof is isqabsan. War waxay is isqabsadeen wasiire isqabsadeen, xildhibaane isqabsadeen, ilaa xadda waa taagan ninkaa la bedeli ayaa ka warrama. Xildhibaan bay isqabsadeen, wasiir bay isqabsadeen, maxaa la dhihi jiray, agaasime isqabsadeen. War qof is isqabsan elaboorka ilaa abuurta ma laha. Maalin dhan macalaatay 4 sac waa xirnaa ninkaa, jeel baa la gashay, ilaa xataa la bedeli laaya. Ninkaa waxaa lagu bedeli laaya anigu Xamse in la weydiiye weye, wasiir Xamse in la weydiiye, wasiirka mataqataa wasaaraha in la weydiiye weye, ninkaas sababta loo bedeli laaya maxay tahay oo mataqataa ciise. Midda kale su-aasha taala waxa weeye, elaboor qof su-aal baa la weydiinaya, elaboor waa ku joogi jirta soomaa? Weligii ma aragteen qof elaboor intii exit lagu dhuftay waxaa haddana banaan loo soo saaray? Ka waran, weligii ma aragteen? I don't know, waa garan laaha. Turkish Airlines, Turkish mataqataa Favori elaboorkan xooggii ku haysta waa garan laaha.
Qof exit lagu dhuftay oo haddana banaanka loo soo saaray weligii ma aragteen? Waddanka waxaa loogu dhuftay inuu exit kaga baxo, haddana banaankaa loo soo saaraya. Ka warrama?